Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan ka salaamaya dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waa ujeedin fanaaniintii ugu caansanaa, loogu jecel yahay magaalada, caawa meeshaan ku wada dhan iyo libaaxi martida noo ah. Horta waxaa leenahay welcome to Nairobi, soo dhawow, gacmo fur soo dhawow. Caawa waxaa meeshaan iskugu imaan waxay tahay 12-ka bishan, waa Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso, barnaamij aana weli loo arag oo Nairobi weli ka dhicin. Idinku waxaa barateen show laga heesa keliya, heese laga qaaday, laakiin barnaamijkan heese keliya maa, waa barnaamij isku dheelitiran oo wax walba meeshaas aan kusoo bandhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegayaa, ma raba inaan kusii dheeraado, Jimcaha habeenka Sabtida soo gelayso, 12-ka bishan ayaa noo ballan Sarkaasi Dome. Mar kale waxaan leeyahay welcome to Nairobi, my brother CK.
Allah yacizak.
Aad baa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah iyo muslimiinta meel walba joogtaan, khaasatan taageerayaasha walaalkay team Falaq Falaq CK. Aniga horta ninkan markuu icmaamad saaro meelahan maheen saasaa intuu soo kuuda mashimi imaan laheen. Ninka Falaq Falaq noo bixiyey waa. Anyway, taariikh 12 waxaa dhacaya barnaamij ah hore loo arag oo ay wada dhameys fanaaniin maqana arki jirteene, yar iyo weyn, fanaankii cusub, kii horreey, kii weynaa, kii dhexdhexaad waa idil yihiin. Riwaayadaha dhihin, wax walba meesha lagu soo saari doonaa. Marka la socod wanaagsan, sheekada iska badan ma sii badan karo. Walaalkay Nasiib Cali aan ku wareeji hooyaa.
Wallahi horta aniga ahaan Nasiib Cali sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo showga my brother the legend CK. Waxaad aragtay CK oo dee wax badan ku dhegdhegayo, CK oo heesayna waad arkaysaa.
Asaga kusoo dhaya.
Ma fahanteen? Reer Nairobi haddaad ka maqnaataan waad khasaarteen showgaas. Taariikh 12 buu dhacayaa, habeenka Jimcaha.
Maalinta Jimcaha.
Maalinta Jimcaha Habeenka Sabtida soo gelaysuu dhacayaa.
habeenka Sabtida soo gelaysa. Si fiican.
Waana Sarkaasi Dome.
Meesha iskaga bartay.
Dee reer Nairobi haddaad habeenkaa ka maqnaataan kolley dee ma garanayo, dee waa dib baad ka
Reer Nairobi ba ogtahay martiqaadka say u aqaanaan.
Ah, wallahi sharaf wallahi sharaf baa leedihiin.
ku fiicanaa, sharaf Waan
Caafimaadkiina waxaa ka dhiman inaad imaataan showgaas, inaad imaataan. Ma fahanti? Kulligiinna coomada dhabarka linka saaraya, kulligiina hal hal. Marka dee aad baana aniga ahaan mataqaanaa ugu faraxsanahay dee mataqaanaa waxaana meesha habeenka ka dhici doona waxaan hore loo arag oo hore loo maqal. Ma fahanteen? Dee wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta taageeraya meel walba adduunka joogaan ka salaama, especially inta fanaan meesha kasoo qayb gashay kala taageeradooda ka salaama. CK walaalkayga weyn showgiisa.
Walaalkayga yar dhammaas ku noqo.
CK walaalkayga weyn Nairobi kusoo dhaweynanaa si fiican, waa loo jeedaa inaan kaa yaraheen. Marka all taageeraha reer Nairobi waxaan leeyahay, ha u sheegin saaxiibkaas iyo ugu sheega saaxiibkiisa oo keliya, waxaad u sheegtaa saaxiibada kulligood si ay ugu sheegaan saaxiibadood kulligood. Sarakaasi Doon
Mama cusub waaye.
Maya, ninka BBC da ka hadla camal u hadlaya.
Ma fahmayo dadka eragaas.
Maya, waxaan dhahay ha u sheegin saaxiibka oo keliya si uu ugu sheego saaxiibkiisa, waxaad u sheegtaa saaxiibada kulligood si ay ugu sheegaan saaxiibadood kulligood.
Waa iga gadan yahay.
Ballanteenu waxa waaye Sarakaasi Doon maleheno taariikh 12 habeenka Jimcada ay kasii baxayso, habeenka Jimcada kasii baxayso, Sabtida ay soo gelayso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mid kalena aan ku darsado.
Macnaha hadalkiyaa raabaysan hadalka xitaa.
Mid kale aan ku darsado. Aniga weligii alle Nairobi show ma dhex istaagin. One time bisa dhex istaagay weligii alle Ahzaab oo ahaa walaalkay. For the first second time ay noqonaya markaan. Maxaa i keenaa is leedihiin?
Falaqaa ku keenta.
Falaq falaq, dhalinyaro, rap, majaajilo, qosol, wax walba waa la buuxaa.
Laga maqnaan karo.
Haddii lagu waayo dhaxalkaaga nin kale ku tegay, haddaa imaatidna dhaxalkaaga annagaa kula wada qaybsanayna. Marka waxaa idin leeyahay kulligiina soo dhawaada. Haddana waxa u gudbinaa walaalkay Muniir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama inta af Soomaaliya ku hadasha. Asxaabteena kulli waa idin salaama, taageerayaasha Nasiib Cali, Rasmi Rees, Ikraan, Liil Baliil, ku CK, team Falaq Falaq ma dhahay, laakiin aniga team CK a dhahaa. Sidoo kale Liicat asxaabtiisa, legendigayga ninkan oo xalay iga yaabsaday isagana waa ku daray.
Sadrudiin.
Sadrudiin. Marka waxaa soo dhaweyneynaa maxkamadda fadhisa ee fanka Soomaaliyeed markiisa in lasoo falaqeeyo waaye.
Diyaar waay.
Isoo wax ku dhagaya haddaa arkayseen.
Dad badan waxay soo qaadi jirteen inay ku dhagaan.
Isoo falaq falaqeynaya.
Heestiyo haafa waxaa la maroyaa reactionkii lixdanaad macnaha.
Marka heestoo dhammaystiran waa laidiin soo bandhigaa, heese kalena wuu soo wadaa CK. Annaga ahaan, anoo ku hadlaya magaca reer Muniir Official, show show ma tegi jirin, nolosheeda kii igu horreeyey waaye. Marka kan waxana keenay wax yar ma ahan. Marka dhammaantiin soo dhawaada.
Hadduu ku dhaafane dhexdan haliska soo jibiyo, dhexdan haliska soo xirxirigaa jiro idin kale waay.
Soomaali Maxamed meesha joogtay guddigii waan wada salaamay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay CK. Welcome to Nairobi, my friend, my brother. Marka waa inoo habeenkaas inoo ballana, insha Allah.
Ilaahay kitaabka inuu military yahay annana uga qarsamo aan dhinaca liyaarkoya walaa. Dhammaanta asxaabtayda qaaliga waa idin salaamaya, anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga qaaliga ee KCK.
Lacag maa lagu soo diray?
Nacam, ilaahay khayr ku siiyey. CK, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley aniga hal habeen bas adiga aan kugu dhafray 10 saac oo aan Kenya aan soo istaagay airportkaas, aana saa ilaa hadda ula ekaaday, waa ila yaaban yihiin dadka. Marka insha Allah showgiisana waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Kulley ani naftigeyga waxaa waa weligii show ma tegin, midkan waa isku diyaarinayna hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam asxaabta meel walba joogtiin. Caawa waxaa meeshaan isugu imaanay dhammaan fanaaniinta reer Nairobi inaan ka qayb galno walaalkan CK show uu qabanayo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Nairobi aad iyo aad aan u salaamayaa. Saad wada ogtihiinba, waxaa imaaday magaalada Nairobi ay ugu soo dhaweeyeen taageerahayga, walaalahayga. Weliba reer Nairobi waa dad cisi iyo sharaf fara badan run ahaantii qalbigayga ku abuurtay. Waxaan qaban rabaa show taariikhdu markay tahay 12, maalinta Jimcaha, habeenka Sabtida ay soo gelayso. Sida aragtaan garbahayga fanaaniinta fadhiya qaaliga ah, behind the camera waxaa ku jira Abalinga, Mo Helio, Cadnaan, Abwaan Axmed oo iyagana run ahaantii caawa halkan nala jooga. Marka waxaa idin leeyahay, hore looma arkin horta qof YouTuber ah ama social media caanka ah oo show qabsanaya. Aniga ah qofka ugu horeeya. Waxaana hubaa habeenkaas inuu noqon doono run ahaantii habeen xiiso gaar ah wata oo aan halkaas kusoo bandhigi doono. Waxaana igu weheliyey, sidaa idin sheegay, dhammaan fanaaniinta reer Nairobi. Inta halkan ka maqan hadda kaamirada aydan ugu jeedinna waxaa cusleeyey danahooda caawa oo gaar ay u leeyihiin, balse habeenkaas showga way ka mid noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo meesha ka maqneen majaajiilistayaal caana oo iyagana halkaa habeenkaa ka mid noqon doona xafladaas, iyo waxaa kaloo iyagana halkaa ka mid noqon doona runaantii dad bulshada iyo social media magac ku leh. Marka balanteena waa inoo habeenka taariikh 12, maalinta Jimcaha, habeenka Sabdiga ay soo gelayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel walba ah adduunka ka joogtaan, khaasatan asxaabta Nairobi joogto ku xiran page-kayga Shukri Masala iyo Shukri Beautybo, iyo asxaabta si qaasa ii taqaano ama friend close. Waxaan leeyahay habeenka oo Jimcaha oo Sabdi soo galayso waxaa jira show. Showgaas show la heese lay arki jirteen, laakiin wuu ka duwan yahay. Showgaas waxaa waaye walaalkeena noo qabana Cumar Kariish, waa Kin CK aada wada garanaysaan. Habeenkaas uu dhacaya showgiisa, waxaa kasoo qeybgalayaan fanaaniin, mujaajiliistayaal. Waxaa waaye haddaa show lala heesa arki jirteen, meeshaan waxaa waaye hala qoslo waaye. Habeenkaas cunto badan yaan lasoo cunin, macnaa ininkoo baahan imaada sida u qosho. Haddii meesha laguma tago waa dhibde. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Barnaamijkan waa la dhan yahay caawa, fanaaniin kulli lama kala maqno. Anigana waxaan leeyahay asxaabteyda kusoo dhawaada showgaas oo habeenkaas dhacayo Jimco oo Sabdi soo galayso, taariikh 12 bisha. Isdiyaariya, isteelka waxa dhan ha layska soxo. Reer Nairobi han ceebeenine sababa naga dhisa. Waxaan hadda kusii wareejinaya asxaabtii oo soo wada gabagabeynayaan barnaamijkan quruxda badan leh iyo sidii oo maxaa la dhahaa ay u fadhiyaan, maasha Allah. Okay, asxaabteeda sharafta leh, waxaa inoo balana bisha markay tahay 12, taariikhda ay 12 tahay. Waa idinku adkeena, waa bisha markay tahay 12, Jimco oo Sabdi soo galayso. Okay, walaalahayga qaaliga, waxaan idinka iloobo meeshaan aan idin cadaynin showga walaalkeen Kin CK Cumar Kariish, qiimihii lagu soo geli lahaa ama lacagtii lagu soo geli lahaa. Kin CK waa qof madaxa naga saara anaga walaalka, muxuu u qalmaa showgiisa lagu geli doonaa talow? Laakiin ani waxaan u daynayaabo liil baliil.
Anaa usoo tuurtay. 5000.
Waxaas ma jiraan.
Haya, 4000. Haye, waay 3000. Haye, waay 1500 bis. Asaa u daynana.
Asaga u daynayna.
Waxaan rabaa ani showgayga in cid kasta ay ka mid noqoto imaashihiisa. Sidaa awgeed waxaan ka dhigaynaa 1000 shilin. Dabcan qof kasta wuu heli karaa sida u malaynayo.
Aniga iyo dad badan.
CK waxaa waaye wuxuu noo cadeeyey maadaama kushin uu ka dhigayo meeshaan inuusan lacag ka samayn inuu u imaaday.
Qof walba awooda 1000 shilin.
Inay soo gasho.
Soo dhawaada.
Horta haddii aan aniga kalsooni ku qabin taageerahayga, halkan tigid intaa soo goosto maan imaan lahayn, showna maan qaban lahayn.
Zaaid Wallaahi aad.
Waan hubaa imaanshahooda. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dadka isku awood maahan. Haddii aan 2000 ka dhigno ama 1500, Waxaa laga yaabaa arday, midda kale arday oo badan oo aniga aan caddeynteeda hayo intaa halkan joogay in taageerayaasheeda arday u badan yihiin.
Ama 3000.
Waxaa laga yaabaa qaarkood in ay awood u yeelan waayaan. Marka waxaan rabaa qof kasta oo aan i taageera inuu awood u yeesho showgaas imaashihiisa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidaa awgeed 1000 shilin aan ka dhigaynaa marka.
Aad aa mahadsan.
Okay, walaalahayga qaaliga, waxaa inoo balana bisha marka ay tahay taariikh 12, Jimco oo Sabti soo galayso. Ballanteenu waa
Waa sarkaasi.
Muqdishaanu tilmaamay, Hargeysaankana toosi, Mususaan uma tahay Nairobi tuteeda, Jabitaanya tusmaysan, jiidan jiidan tallaabay.
You my.